Warku waa cadyahay, ismana saarna dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka oo isku duuban waxay u jeesteen qof iyo cod. Marka sidaas weeyaan, waddankaana waxa keliya uu ku samata bixi karo waa qof iyo cod in la helo, qof walba codkiisa uu doorto. Waa wax adduunka ka dhacay, Soomaaliyana adduunkanay ka mid tahay. Marka sida waxyaalaha Ameerika ama adduunka layskaga doorto waa in laysku doortaa. Taasna sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus ayay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka mid tahay qabyooyinkiisii uu dhammaystirayo. Waxaan halkan ka qirayaa ummadda Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay madaxweynaha kala shaqeeyaan qof iyo cod, waayo qof walba waxay rabtaa madaxweynaha ayada ay doonayso ama xildhibaanka ayaga ay doonayso ama guddoomiyaha degmada ama ka gobolka inay ayaga doortaan. Marka cidda diidan waa cid saaqid siyaasadeed ah oo raddii waddankan inuu horumar aan oggolayn, inuu ciidan dhisto aan oggolayn, inuu amnigiisa hore u maro aan oggolayn, inuu adduunka la jaan qaado aan oggolayn, ee meeshaan dhexe inay ku haystaan raba oo hoggaamiye kooxeeda. Runtii hoggaamiye kooxeedyadii Soomaaliya awoodda ku lahaa waa laga soo awood badiyey, waxaana awooddaas burburiyey shacabka Soomaaliyeed oo dowladihii la soo dhisayey ee garab istaagay. Maanta dowladihii saddex dowladood waxaa lagu dhisay magaalada Muqdisho. Marka qof iyo codna Soomaaliya way ka dhici kartaa, waayo qof walba madaxaada meerax ku xidho waay, qof walba meesha sanduuqa la dhigo codkaada ciddaad doonayso ee ugu coday waay. Musharaxiinta maanta sida qaldan wax u doonaya ama markii madaxweynuhu horumar uu sameeyo ama qof iyo cod diidana, waxaan idiin sheegaya inaa siyaasaddii Soomaaliya ka dhacdeen. Taaramka labaad aan soo celinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadkii Soomaaliya uu qof iyo cod u wado oo waddankii horumar uu ka samaynayo, magaalada Muqdisho nabadgelyo ee tahay 24 saac, maaragtay shacabkii uu ganacsanayo. Runtii madaxweynaha waa dadka Soomaaliya si qalbi taabada ayuu maaragtay ula hadlay. Markuu leeyahay madaxweynaha, "War Soomaaliyey, maanta ii hiliya," micnaha ani shakhsiyan ii hiliya maahan, war fikirkan iyo hawshaan idinkaa lehe, codkiina iyo gacantiina ninkaa rabtaan ku doorta, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Taasna waa midda raajixa ee saxdaa ee waddankan ku hormari karo, taana waa garab taagannaha.